بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay baabkii ku saabsanaa khowfka oo Allah keliya in laga cabsado subxaana wa tacaala oo aan cid kale maaragtay aan laga baqin. Khowfkuna waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay lagu caabudo wey, sababtoo haddaad cid kale aad ka baqdid, cibaadadii Alle baqditaankaas cidda aad ka baqaysa iyaad uga cararaysa. Laakiin Allah keligiis haddii aad ka baqdid, cid aad ka baqayso oo cibaadada Alle aad uga baqayso lama arko, tawxiidkaagii marka kaamiloo noqonaya marka. Laakiin khoofka Alle hadduu khoofka bini aadamka uu kuula mid noqdo, hadhow qof kale hadduu kuu cagajugleeyo, diintii Alle subxaana wa tacaala iyo xaqii ayaad ka cararaysaa. Marka waxaan ku soo dhex jirnay xadiidkii can Abi Saciid, waa safxada 300 iyo maaragtay 37. Can Abi Saciidin radia allahu canhu marfuuca: ina min dacfi alyaqiini, yaqiinta dacfigeeda waxaa ka mida. Yaqiinta waxaan idhi waa iimaanka oo sii kobca, oo bimacnaa sidii waxaad u jeedoo kale weeye, iimaankii oo xoogaysta weeye. Qofka marka hadduu iimaankiisa ou daciifo, yaqiintiisu waxyaala qaab daran buu ku nacaya. Waxaas waxaa ka mid ah an turdi nnaasa, dadka inaad ku raaligelisid, bisakhadi illaahi, wax Ilaah uu ka caroonayo, wax macaasiya oo dadku ay ku dhex jiraan ayaad faraha aada la gelaysaa, adigoo isla haddaad tidhaahda waxaan waa xaaraan ama waxaas xaaraanta inaad gacanta la gashato, dadkiisa ku nacina waa wadaad oo mutasamid oo mutashadid ayaan lagu dhihin, ayaad markaa aad shaygii carada Ilaahay ayaad u dhex gelaysaa, ama waajibkii baad ka tegaysaa oo si aad u rilo gelisid wax Ilaahay kugu waajib yeelay. Marka hadduu heerkaas ay gaarto dhaqankaagu, taa waxay ku tusinaya iimaanka qofka inuu daciif yahay yaqiintiisa. Inna min dacfi alyaqiini, yaqiinta qofka inay daciif tahay waxaa ka mida oo calaamo u ah an turdi nnaasa, dadka inaad ku raallinimo gelisid, bisakhadi illaahi, carada Ilaahay, wa an taxmadahum, inaad ku ammaantidoo calaa risqillaahi, risqiga Alle. Taasna waxaa looga jeedaa qofaa sabab kuugu noqonay inuu wax ku siiyo. Qofkaani waa Ilaaha kuugu soo dhiibay, waa sabab, laakiin asalka nicmadaa iyo maaragtay risqigaa Ilaah baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa la diidaa Ilaahay nicmadan ku siiy intaad ilowdo qofkii keliya uu kula weynaado. Amaa haddaad qofkii iimaan wanaagga iyo risqiga sabab kuugu ahaa haddii aad ku shukris, Ilaahayna aad ku shukris, taas waa midda la rabo. Nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u amaal naqin, Ilaahayna uma amaal naqo. Marka dadka amaalnaqiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidayaa tii amaalkii weyneyd oo Allah inaad hilmaanto subxaana wa tacaala. Wa an tadumahum, qofkii inaad ku caydid, calaa maa lam yu'tika Allah, waxaan Ilaahay ku siinin. Dadaad wax ka dalabta waxaad ku quudaraynaysay, waxbay kuu garan waayeen, wixii adoon waxba weydiisan, wixii aad weydiisatay ay ku siin waayeen. Waxaad ogaataa waxaas Ilaahay inuusan kuu qadarin ee dadka ha ku caayina. Macnaha qofku waajib haddii oo xaq lagu leeyahay ou diido iyo martisoor iyo waxyaalaha iyo silaturaxim, waa ku caayan yahay, shaki ma lahan. Laakiin waxaa la diidaa inaad tidhaahdid dadkan unbaa wax ii diiday, wax waa heli lahaa. Dadku hadduu Ilaahay wax ka soo qaadka Allah ale subxaana wa tacaala, hadduu wax kaaga soo qaadi lahaa dadkan makuu diidi kareen. Marka waa inaad ogaato waxaan calafan kuu gelin oo Ilaahan kuu qadarine, dadkaan iyagu iskooda inaysan maarata waxba kugu diidi karin. Wa anna risqa Allahi, Ilaahay risqigiisana, laa yajuruhu, ma soo jiido, xirsu xariisin, qof ku dadaalo dadaalkiisa. Qofka hadduu aad ugu dadaalo inuu lacag badan ou sameeyo oo maaragtay risqi ou helo oo wax alla maaragtay wixii awooda uu ku bixiyo, waxaan Ilaahay u qadarin ma keeni karo. Inta Ilaahay u qadarow keenaya.
Sababta waxay arkaysaa qof aada u caqli badan, u xirfad badan, u tacliim badan, brogaraamka tijaarada uu isku duwayo aada yaabaysid caqligiisa, haddana wax weyn ma soo keenaya. Waxaa dhici karta xataa risqigiisaba inuu gabaabsa uu ku noqdo. Hamiyi dharaarna waa ordaya, lagama caqli badna, lagama tadbiir badna, laakiin waxaa weeye qadarka Allah ka sarreeya. Walaa yarudduhu ma celiyo karaahiyatu kaarihin, qof maaragtay nacay nicitaankiisa, qof wax kula necab oo xaasid kuga ah oo jecel maaragtay inaan shilin ku soo gelin oo wax walbaba aad ku khasaarto, muflis aad ku noqotid, nicitaanka uu nacayo inaan waxba ku soo gelin waxay kaa celinaysa lama ah. Sababta waxay arkay dad badan oo la xasiday, dad badan oo iska liita oon maaragtay aqoon shaqaysi aan mid aan lahayn, haddana wax yar haddii uu saan u taataabto waxa waaye xoolaha ay meel walba ay ka soo gelayaan. Inuu qof taajira uu qariibkiisa ka dhaxlo, inay xoolo ay ku soo galaan, arsaaqdu waa min Allahi subxaana wa tacaala. Kasabka lama diidayo, laakiin waxaa la diidayaa kasabka keliya asbaabta inaad kala saaratid, taas baa la diidaya. Marka yaysan kugu xambaarin hebelaa wax ku siinaya, hebelaa wax kuu diidaya, inaad cibaadadii ama hebelaa ku nacay ama hebelaa kuu caroonayo, inaad ama qof dartii macaasi aad u geshid ama waajib aad u layacdid, yay kugu xambaarin. Risqiga iyo awoodda iyo wax kastaba alla ahaaye, alle cibaadadiisa ugu dhawaado subxaana wa tacaala. Kabacdina dadaal oo maaragtay asbaabtii risqiga iyo khayrka la imaaw, ilaahayna kala saaro subxaana wa tacaala. Xadiidku waa daciif waaye sanadkiisa, laakiin macna ahaan waa saxi waayo. Xadiidkan hadda soo socdoo saxiixa ayaa u markhaati kici doona. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey um lmu'miniin, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alla, qaala wuxuu yidhi: man iltamasa. Xadiidkan Caaisha sababtay ku warisay waxay ahayd Mucaawiya radia allaahu canhu ayaa, Mucaawiya nin aad u cajiib badan oo ahaa, hadiyo gooraan isaga islaamnimadiisu muta'akhiray aheedoo dadkii fatxu Maka ku islaamay weeye. Marka waxaa dhici karta intuu nabiga la joogay oo saxaabadii hore mutaqadimiintaas kama mid ahayn, laakiin wuxuu samayn jiray asxaabtuu aad uga faa'iidaysan jiray. Wuxuu xadiid ka maqlana wuu ka maqlo, axaadiis dhowra oo wariyaa jira. Midda kale saxaabada wixii la joogana waa ka faa'iidaysan jiray, dadka kaloo ka maqanna intuu waraaqo u diro wuxuu dhihi jiray wixii axaadiid iyo talooyin wanaagsan aad hayso ii soo dira. Muqiira ibnu Shucba mar u dirayaa, Caaisha mar u dirayaa, qofa mar u dirayaa, isagoo aad uga faa'iidaysanaya. Marka Caaisha intuu kitaab u qoray waraaqa wuxuu yidhi: uktub lii kitaaban tuusiinii fiihi, kitaab ii soo qoro iigu dardaarmaysa. Marka in culummada laga dalbado in wax loo soo qoro oo maaragtay loo faa'iideeyo, ama telefoon kula hadashid ama aada waraaqo u dirtid. Walaa tukfirii calaya, hana igu badinin, wax yar oon xafidi karo oon ku camal falo. Sababtoo waxay saxaabada cilmigu u baran jireen dadkii hore in lagu camal falo. Ma aha thaqaafada inuu ka buuxiyo intaasoo xadiidaa dhaqaanaa ma aha, ee wuxuu rabaa inuu ku camal falo. Marka wuxuu yahay igu badinino wax aan fahmina karo, ku camal fali karo igu dhig. Markaasi u qorto waxay tidhi: salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaado. Amaa bacdu, intaa wixii ka dambeeyey, fa innii samictu rasuula llahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulkoo odhanayaan maqlay. Muxuu leeyahay hadalkaana? Dee qofka madaxda waa u baahan yahay hadalka soo socda, qof kastoo madaxa iyo qof kasta waa u baahan yahay. Sababtu waa maxay? Madax haddii aad tahay waxaa rabtaa jumhuurtaasoo dhan inaad raalli geliso, qabiil hebel oo kugu kicin, qabiil hebel oo kugu kicin. Markaasaa adiga dhan mutanaaqid noqonayso, waa lagu kala jiidanaya. Sababtoo kan wixii raalligeliya kaasoo ka caragelinaya, hebel oo siyaasiya wixii carageliya hebel kaloo siyaasiya, qabiil hebel wixii u roon qabiil hebelaa u daran yihiin. Adiga maa maanta dhan baddooda ka bixi kara, laakiin maxaa kaa bixi kara? Xarigga Alle haddii aad ku dhegtid, Ilaahay waxaasoo dhan isagaa kaa maslaxaynaya. Marka rasuulkoolahan maqlay: man iltamasa, qofkii raadiya, rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa, bisakhadi innaasi, dadka caradiisa qofkii maaragtay ku raadiya, radia allaahu canhu, Ilaahay uu ka raali noqdaa. Ani nusqadeeda wa radia allah wowgaas hore ziyaado waayo, hala iska tiro. Wa ardaa canhu nnaasa, dadkana wuu ka raaligeliya. Macnaha waxaa weeye qofka hadduusan u aaba yeelin oo wixii Ilaahay jecel yahay ou sameeyo, dadku ha naceen ama yaysan nicin, Ilaahay wuxuu maarata ku abaalmarinayaa horta alla inuu ka raali noqdo. Dadkii shala nacayana Ilaahay intuu hanuuniyo oo qalbigooda xaqa u sharaxo, waxay arkayaan Ninkaa nin casiimale inuu ahaa, wuxuu ku dhaqaaqay arrin xaqa maaragtay inay ahayd. Dadkii shalay dhahaya waxaas haddii aad samayso waa ku nacayna ayaa jeclaanayo, Ilaahay uu jeclaysiinaya subxaana wa tacaala. Asagu uguma dalna dad ka caraysiin, macnaheedu ma ahan Ilaahay maaragtay wuxuu ka raaliyahaa dadka uga caraysiinaya, dadka uga caraysiinaysa ee waxa weeye nafta oo hawada raacsan wixii ridada Ilaahaya waxaa dhici karta hawadeeda inay ka hor timaado. Haddaba marka qofka hawa raac uu yahay, qofka asaga uu saaxiibka leeyahay ama madaxnimo ugu tacalluqo ama ra'yigii wax ugu tacalluqaan, wixii asaga hawadiisa ka soo horjeeda inuu yidhaahdo ama ku dhaqaaqo ma rabo, oo wuxuu leeyahay aniga i dhibaaya. Laakiin hadduusan marka aadan u aaba yeelinoo tiraahdo adiga ama xarood ama iska dhaaf, aniga waxaa ii daran wixii Ilaahay raalli uu iga noqonayo, horta Ilaahay wuu kaa raalli noqonaya. Qofkii dhahaya shalay waxaad aad samaynayso diinta xaqa aniga hawadadii ka soo horjeedaana, Ilaahay intuu soo hanuuniyey subxaana wa tacaala oo ku dhihi doona alla ilaah nin ragoo toosan buu ahaa, xaquu ku toosnaa, markaasoo berri asagoo ku ammaana ayaad arkaysaa. Man iltamasa qofkii raadiya rida Allahi, ilaah raalli ahaashihiisa, bisakhati innaasi, dadka caradiisa, macnaa aan u aaba yeelin wixii Ilaahay ka raaliyahay samayntooda ama wuxuu Ilaahay u caraysanyay ka tegitaankooda, dadku ama ha raalli noqodeen yayse ka raalli noqonin, radia allaahu canhu, Ilaahay raalli buu ka noqdaa, wa ardaa canhu nnaas, dadkan asaga ka raalligelina wuu jeclaysiinaya. Ilaa quluubta Allah asaga haye, ina alquluuba bayna asbacayni min asaabici araxmaan, laba farooday ugu jirtaa Ilaahay soo rab uu gedinaya. Waman iltamasa qofkii raadiya rida annaasi, dadku waxay ka raali yihiin, bisakhad illaahi, carada alle qofkii ku raadiya, sakhida allaahu calayhi, Ilaahay wuu caroodaya, wa askhada calayhi annaasa, dadkana wuu caraysiinaya. Macnaa waa maxay? Wuxuu isleeyahay shaygaan xaqa haddii aad samaysid dadkii baa kaa caroonaya, hebel ku salaami maa, hebel ku salaami maa, qabiile hebla ku taageeri mee, hebel maaragtay xoogaa risqii uu ku sii jira waa kaa goosanaya, hebel wejigii fiicnaa uu kugu qosli jiray kuguma qoslayo, hebel camiritaankii casharka iyo kuwa camiri jiray kelima xaq hadaa tiraad meesha waa lagu kala tegayaa, saasuu is yiri. Asoo xaqii ka leexda marka isagoo dad raalligelinaya mabsuud ka dhigaya, cuquubadiisu way noqona horta Ilaahay waa u caroonaya. Dadkuna waxay ogaanayaan ninkaan aniga dartay xaqa uga bayray soo maahan oo i mujaamaleeyey, berrina qof kaloo cadowgeynaho mujaamaleyna. Marka wuxuu ku leeyahy mabda' ma lahan iyo diin midna ma lahane, fiqada dhan bay marka ay kaa siibanayaan. Waana saas waxa culamaa usuu'a ku dhacda, waa saas waa. Waman iltamasa qofkii raadiya rida annaasi, dadka caradiisa, ridladiisa inay ka raali noqdaan, bisaqad illaahi cara al, macnaa wax alla u caraysan yahay laakiin dadku ay ka raali noqonayaan oo samaynayaan, cuquubadiisa waxaa waaye sakhid allahu calayh, Ilaahay wuu caroonaya, wa askhada calayhi nnaas, dadkana isaga u caraynaya, u caraysiinayo ilaa quluubta isaga ahaayo. Rawaahu Ibnu Xabbaan fii saxiixihi, xadiidku marka Imaam Albani waa uu saxiixiyey. Marka arrintan qof walbaba maaragta waa u baahan yahay, sababtoo dad baad la dhaqmaysaa, adigana waxaa la rabaa xaqa iyo mabda inaad saxda aad ku toosnaatid. Taasina dad bay maaragtay ay caro gelinaysaa, laasima qofka culummada ama qofka maaragtay madaxda ama qofka suldaanka ama qofka uun mas'uuliye saaran oo dhan. Waxaa weeye waxaa la rabaa inuu ridada Ilaahay raaco, dadkuba ha u caroodeen haddii ay rabaan. Marka baabkan wuxuu ku saabsanaa in maaragtay Ilaahay keligii laga cabsado. Marka Sheikhu Cuthaymiin wuxuu leeyahay markuu baabka soo gebagabeeyey, waxaa waajib ka ah qofka an yajcala alkhawfa min Allahi fowqa kulli khawf, cabsida Alleh inuu cabsi kastaba uu ka maaragtay ka kormariyo, wa anlaa yubaali biaxadin fii shariicati illaah, qofna inuusan ugu aaba yeelin shareecada Alle maaragtay ku dhaqankeeda, oo hebelaa ka caroona iyo hebelaa ka raali noqonaya agtiisa aysan waxba ka noqon. Fiihi baabkan masaa'ilun baa ku sugan. Aluulaa midda ugu horreeya tafsiiru aayati Aali Cimraan in la fasiro. Athaaniyatu midda labaadna oo Aali Cimraan wuxuu looga jeedaa innamaa daalikum ashaydaanu, kaasi waa shaydaano, yukhawifu wliyaa'ahu, ay yukhawifukum owliyaa'ahu, owliyadiisa uga cabsanayaa, aniga iga cabsado ha ka cabsanina ayaga. Athaaniya tafsiiratu suuratu Baraa waaye, aayadda iyaduna suuratu Baraa maara ku jirto, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa. Athaalitatuna tafsiiru aayati alcankabuut, wa min annaasi man yaquulu aamanna billah, dadka odhanaya Ilaahay waan rumaynay, faidaa udiya fi llaahi, Ilaahay cibaadadiisa markii lagu dhibo, jacala wuxuu ka dhigayaa fitnata annaasi, Dadku fitnadii ay fitneeyeenba wuxuu ka dhigayaa ka cadaabillahi, cadaabka alloo kale ayuu maarata uu ka dhigayaa. Taasina marka waa yaqiinta oo dacfigeeda waa. Alraabicatu ana alyaqiina yadcafu wa yaqwa, inuu maarata yadcaf, inuu daciifaayo oo marna xoogaabayo. Oo qofka hadday yaqiintiisu ay daciifto, waxaa weeye Ilaahay maaragtay caradiis ayuu dadka ridadiisa ku raadinaya. Hadday laakiin yaqiintiisu ay xoog leedahay, xaqa unbaa isaga xukumo oo dadku ha caroodan ama yay caroonin, isaga shaqadiisa ma ahan, raa'idkiisa iyo waxa uu doonayo waxaa weeye xaqa weeye. Alkhaamisatu calaamatu dacfihi, calaamada dacfigiisa in la sheegay. Wa min dalika haadihi halaat, saddexdaa la soo sheegaa ka mid ahoo inuu maaragtay ou dadka ridadiisa raadiyo, in qofkii wax siiya inta uu u moodo qofkan inuu awal wa aakhirba qofka wax siiyo inuu yaho isaga mahdi Ilaahay iloobo, inuu u maleeyo wixii loo diiday qof hebel iga hor istaagay maanta lacag badan ee hela risqi badane, ninkaasaa hor istaagoo tolkii asagoo waxay aruuri lahaa ama hay'adii waxay sii lahayd ama jihadii ninkaasaa wax ii diiday, ma dhahayo Ilaahan ii qadarin subxaana wa tacaala. Taa marka waxay ka mid tahay iimaanka maaragtay qofka inuu daciif uu yahay. Asaadisatu midda lixaadna anna ikhlaasa alkhawfi lilah min alfaraa'id, in khoofka iyo cabsida Ilaahay loo barax yeelo oo khoofka bini aadamka iyo makhluuqa aad iska dhaaftid. Khoofka dabiicigaa la sheegi maayo qofka oo wax dhibaayo oo ka naxo ama oo ka cararo, laakiin wax aan loo jeedinoo ruuxaaniyaada inaad ka baqdid, sida Sheekh fulaan qofkii maaragtay qabrigiisa ama inkira oo yidhahdo wax ma tari karo, waa ama maaragtay qofkaas waa lagu soo boodaya, ruuxaanoo ku sallidaya, ama uu ka cabsado maaragtay mingisyaal iyo asnaamtii oo ka cabsado, soo maaha? Waxaasoo kale marka waa shirki waay. Marka waa khoofkaasoo kale waa shirki wey. Ee khoofka marka waxaa la rabaa Ilaahay inuu u khaalisiya subxaana wa tacaala. Anna ikhlaasa alkhawfi lilah, Ilaahay in loo saafi yeelo cabsida, min alfaraa'idi inay ka mid tahay. Alsaabicatu midda labaadna dikru hawaabi man facalahu, qofkii maanta ma arkaysaa sameeya oo khoofka alla sameeya, ma garatay, hawaabta uu leeyahay, ma garatay, hawaabta uu maanta ma arkaysaa uu leeyahay, oo waa xadiiskii ahaa waman iltamasa rida Allaahi bisakhadi innaasi radia allaahu canhu wa ardaa canhu nnaas. Ilaahayna inuu ka raali noqdo, dadkiina berri ayagoo mabsuud ka ah oo ku faraxsan oo taageersan oo leh qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa dheh haba xaraaraada ayaad arkaysaa. Athaaminatu dikru ciqaabi man tarakahu, qofkii maaragtay xaqaas ka taga, inuu maaragtay khoofka alle qofkii ka taga ee bini aadamka ka cabsado cuquubadiisa, oo waa maxay? Ilaahayna inuu u caroodo subxaana wa tacaala, dadkiina u caraysiiyo. Baabu qowli illaahi tacaala, baabkan wuxuu u baabiyey qowlka alle uu yidhi: wa cala Allaahi uun fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddii aad tihiin Ilaahay un tala saarta. Macnaa baabkan wuxuu u gudbay waxa la yidhaha tawakul. Tawakul asalkiisa waxaa weeye waa markaad qofku xudirtir, waxaas adaa wakiil ah ii dhammeey, waxaas adaa wakiila ii iibi, maaragtay gabadheedii wilaayadeydii adaan kuu dhiibaa tiri ii nikaaxi, ama qof gabarh guursanaya adaa maaragtay kuwa wakaasha ii aqbal, ama maalkaas iigu tasarruf. Wakaalada asalkeeda waaye hawshaada aad qof aad u dhiibatid, taasaa wakaalada halkaasay ka timid. Macnaha tawakulkuna waxaa weeye waxyaalaha Allah maahna cid kale aysan awoodin oo masaalixdaada aakhare iyo adduunba inaad Ilaahay aada u dhiibatid subxaana wa tacaala. Ilaa wax ku hanuuni karon alla ahayn ma jiro, wax ku badbaadi karon alla ahayn ma jiro, aakhare cadaabkii waxaan alla ahayn oo kaa badbaadi kara ma jiro, waxa xun iyo waxa toosan, waxa qalloocan wax kaa celi kara oo waxa toosan ku waafajin kara oon alla ahayn ma jiro. Maadaama awoodoo dhan alle uu leeyahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raxmaan uu yahay, addoommadiisa inuu wax u qabto uu jecel yahay, inaad tidhaahdo Ilaahu taladayda adaan ii dhiibtay, Ilaahu ii tali. Sababtoo ah nacfiga iyo durka iyo waxtarka iyo waxdhibka intaba asagaa iskale, soo maaha? Midda kale Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday qofkii asaga talada u dhiibtay inuusan la yacaynin. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto arrinta u dhiibta, Ilaah baa ku filan. Maadaama Ilaahay asagoo awoodda keliya uu iska leeyahay, uuna jecel yahay addoommadiisa inay tala saartaan, Qofkii asaga talada u dhiibto yidhahda ilaahu khayr adduunya khayr aakhiradaan kuu tala saar, deedna markaas kabacdi wixii asbaaba la yimaado. Ilaa tawakulku ma ahna de risqaan doonayna inaad tidhaahday tawakulan sameyna waa iska fadhiisanaya ma ah oo risqiga oo kuu yimaado. Inaad tidhaahda wiilal iyo carruur inay ii dhashaan rabaa oo haddana ma guursanayo meelaan iska fadhinaya, ma soconayso. Cadow gaala inaan iska dhiciyaan rabaa oo ilaahay uu jebiyo, ma jihaadayo meelaan iska fadhinaya, ma jirto. Asbaabtii waa inaad la timaadid. Markaa asbaabtii la timaadid, markaas inaad tidhahda ilaahu aniga awooddayda waan dhiibay, markaa tawfiiqda iyo taladaba adaan kuu dhiibay. Marka laba shayba waa qalad wey, qofku inuu asbaabta ka tago iyo wax wax lagu gaaro ilaahay in wax lagu gaaro u jideeyey waa qalad. Sababtaa Nabi Maxamed isagoo nebi ilaahay ah markuu gaaladii uu ka haajiraayey dariiqii iskuma sii deynin caddaa gebgebgebgeb asiya Abuubakar ma dhihin ilaahay keligiisa hanuunaya waa iska baxaya. Waxau samaysay nin dhul yaqaan, awrtii oo fuuli lahaa waa loo qariyey. Abuubakaroo saaxiibkiisoo soo wato godow ku dhuuntay. Waxa weeye Abuubakar jeyskii gurigiisoo dhan baa u adeegaya, mid ariga intuu u soo wado oo soo raaciyo ayuu maaragtay oo caano uga lisa hamiinka ma garat. Kii kale Cabdullaahi akhbaarta u keenaya, arigii raadkiisiyaa lagu saangadaya. 3 beri markuu meeshii ku jiray oo ilaa Makiya Madiino Qurayshtii ay soo raadiyeen oo is idhahdeen nimanka waa cid galeen, markaasay si dhuumashaa ay ku baxeen. Asbaabtii baa leeyihi, ilaahayna waa xafiday. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniyatan id humaa fi lgaar. Marka hadda ninka intuu ceemado oo soo xirto o yidhahda nin masaajidkaasaan iska fadhina oo iska tala saarana, risiqaa rabaa iyo wax kastaba maaragtay cadowga Yaasiin iyo Bukhaarigan ku akrina, ee nabiga Yaasiin iyo Bukhaari ku akri lahaa waa uu la jihaaday, waa iska akri isagoo jihaada ayuu marka uu habaari jiray gaaladii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka asbaabta in la qaato wey, asbaabta in laga tago maa. Asbaabta keligeed inaad tala saartid sida gaaladii dacful iimaana intay xoogaa awood isku dubaraana ku leeyahay sanadkaa dhaqaaluhu saa noqonaa, miisaanu saa noqona, intaanoo ciidan haystaa cadowga waa ka guulaysana. Hadhow mufaaji'aad waxaa ku dhacaysa dhaqaalihii dhammaa inuu baaboo iyo ribadii bakti isku rideen. Ciidankii oo ugu talagalay 10 laab intuu bixiyo in haddana laga adkaado oo dad aan waxba haysan ay meel kasta ay ugu adkaadaan. Sababtoo asbaabtii keliya ugu halay ilaahay maaragtay ma uusan maaragtay kuma uusan talagelin. Marka asbaabta keligeed in la ictimaadana waa qalad, asbaabta in layska dhaafana waa qalad wey. Waxaa la rabaa adigoo asbaabta la imaanaya Allah subxaana wa tacaala inaad tala saarato. Tala saaradaas marka waa cibaado ugu weyn waayo, waa isticaanada iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adigaan ku caabudaynaa kaalmona ku warsanayna. Marka tawakulku waa kaalmo warso. Tawakulka isticaanada waa rububiyada Alle, maadaama ilaahay rabbi uu leeyahy oo koonkan uu ku tasarrufo, yaa kaloo wax kaaga qaban karo, yaase kaloo wax kaa difaaci kara? Alla soo maaha. Ee adigaa marka rabbigan kuu dhiibtay talada. Iyaaka nacbuduna waa cibaadadiisa, oo adiga rabbiga wax ii tari kara soo ummadadaan ku caabudo. Haddaan cibaadada ka tagana soo ima dhibi karta haa, ee cid kaloo dur iyo nacfale male, adigaan ku caabudaya. Marka idan waa tawxiidka nuskiisii waay. Sidaa darteed tawakulka mar taqwadaa lagu daraa, mar waxaa lagu daraa toobadkeenka, mar tawxiidka. Marka meel kasta tawakulka waa ku laban yahay. Qofkaan marka hadduusan tawakul lahayn wuxuu la mid yahay qofaan diin lahayn, isagoo dhanba aan diin lahayn. Marka diinta mucdamkeedaba waxa weeye waa tawakulka iyo cibaadada, taas isugu soo aruuray. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi wacala Allaahi alla korkiisa fatawakkaluu tala saarta in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, ilaahay uu keligii tala saarta. Marka jaaru majruurka ficilkaa laga soo hormariyey, waxaana la yidhahdaa balaaqada waa ikhtisaas, oo waxa weeye cid kale talada hau dhibana ilaahay uun tala saarka ku kooba. Nacam. Wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi innama almu'minuuna mu'miniin waxaa uun ah oo mu'min la dhihi karaa oo iimaan ku sifoobeeyey oo mu'miniin ah, alladiina kuwaasoo idaa dukira allaahu ilaahay markii la xuso, ilaahay la xasuusiyo, wajilad quluubuhum qalbigooda oo boqo. Taasna calaamo waxaa u ah salaaddii baa la addimay adigoo qafla ku sugan oo salaaddiiba ilowsan, waa inaad tidhahda waa la addimay oo saamihii aada boobtay. Bil Ramadaan baa dhalatay aa lagu yidhi, waa inaad soonka u degdegtay. Xajkii baa dhashay adigoo isdaacale kugu galay, waa inaad u degdegtay. Xoolahaagii baa nisaab gaaray oo xawl uu ka soo wareegay, waa inaad Maaragta kadib bixisa. Gaalaa waddankii soo weerartay, farducayn buu noqday ama imaamkaa ku cayinoo ku yidhi soo bax, waa inaad jihaadka u dhaqaaqdo. Shay macaasibahaa kula soo gudboonaaday, zino ama qatli ama sariqo, markii Ilaahay ka baq lagu yidhahdo ama aad Ilaahay xasato inaad ka joogsato. Marka aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waa sidaas wey. Quluubtu waa baqay, shaki ma lahan, laakiin waxaa la rabaa camal inaad u beddesho. Quluubta keliyaa baqaysa, macaasidiina waa sii wadaya, ama quluubta keliyaa baqaysa, waajibkiina waa ka leexanaya. Taas baqdintaasoo kale ta'hiir ma laha. Waa baqitaan ta'hiir laho dhinaca iijaabiga oo daacaadkaana kuu diraya, dhinaca macaasidana kaa celinaya. Sidaa darteed salafku waxay dhihi jireen dikriga Ilaahay oo qalbiga lagu xusaa wanaagsan yahay, laakiin maxaa weeye cabsida dhabtahay? Waxaa weeye qofku markuu macaasida hamiyo oo nafta ugu sheekayso oo Ilaahay la xasuusiyo ama alla oo xasuusto inuu ka istaago. Ina aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsada, idaa masahum hadduu taabto daa'ifun min ashaydaani, mid shaydaan oo waraageelaysanaya, fitna haddii uu ku taabto iyo macaasi oo ugu sheekeeyo, tadakaruu, way isxasuusanayaan inay qalad ku socdaan intaysa ku dhicinba. Fa idaa hum mubsiruun, waa u jeedaano qaladkii gacmahay ka laabanaya. Ilaahay ka cabsanaya nafta uu waaninaya. Inama almu'minuunta aladiina kuwa idaa dukira Allahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay baqdo quluubuhum quluubtooda. Wa idaa tuliyad markii la akhriyo calayhim korkooda aayaatuhu aayaadkana zaadathum waxay u siyaadinaysaa iimaan, iimaan bay u siyaadinaysaa. Ee Qur'aanku mar kastaba usluubuu ku imaanaya, mar kastaba qiso, mar walbaba sheeko, nooc walboo ka mida dhinacoo wax kaa tusinaya aadan weliga aadan ku baraarugsanayn. Qofka hadduu Qur-aanka ku tadabburo waxaa arkaysaa maaragta aayado weliga aada ku ta'asir maalin daba iyadoo madaxa kula weynaayo. Ma garan maalin aayaddan aan aqrinaayey suuratu akaan markaas waa aqrin jira, laakiin maalina aayaddii qabatay. Ilaahay wuxuu leeyay wattabic maa yuuxaa ilayk wasbir xataa yaxkuma Allahu khayru lxaakimiin. Ittabic raac maa yuuxaa ilayk, waxa lagu waxyina sharciga raac. Marka annaga waxaan ku addoonsaday sharciga in la raaco ku toosna. Wasbir sabr, wixii waxyigaa kugu soo gaara itibaaciisa ku sabr, ila waa lagula dagaalamaya, waa lagu dhibaya, waa lagu imtixaanaya. Sabr, daacada ku sabr, macaasida ku sabr, aqdaarta ku sabr, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahay uu ka xukumo. Ma garan oo faraj Ilaahay uu kaa kuu furo subxaana wa tacaala. Sabarkaasaa lagu faray. Marka adi marka waxaa lagaa rabaa sabar iyo itibaac. Farajka Alla waa imaanaya subxaana wa tacaala laazim. Laakiin haddii itibaacii la waayo, sabarkiina la waayo, itibaacii ma lihin, itibaacii marka waa dhala imtixaanaya, sabarkii markaas haddana ma jiro. Maxaasaa naloo yeelaa? Maxay tahay waxyaalo dembigeena waa iloobayna, hebelaa waxaan ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, dowlad hebelaa ka dambaysa, waxaanaa ka dambeeyey. Waa sida xalay qaaluu daa'irukum inamaa daa'irukum macakum, baasku adinku idinla jira waa camalkiina xunka oo Ilaahay idiin jazeeyey, soo ma? Marka itibaaciina ma lahan, sabarkiina ma lahan. Marka runtii waa laba kelimo, laakiin manhajulxayaat oo dhan ay maaragtay labadaas kelimo ay cabiraysa. Wa idaa tuliyad markii lagu aqriyo calayhim korkooda aayaatu aayaadki zaadatum iimaan, iimaan u ziyaadisa. Halkaa culimmada ahlu sunnada waxay ka qaataan ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku inuu ziyaado ou aqbalo, nusqaanna uu leeyahay, oo daacada iyo cilmiga iyo tadabburka aayaadka Alle uu ku ziyaado, macaasida iyo khafladana uu ku nusqaamo. Wa calaa rabbihim, rabbigooda korkoodana yatawakkaluuna tala saara. Marka qofka mu'min haddii uu yahay waxaaba lagu yaqaanaa inuu Ilaahay talada u dhiibo, sababtoo talada haddaan Ilaahay u dhiiban halac halacaa noqonaysaa. Marka mar waxaa weeye owliyaad u adeegsanaysaa, mar adiga dhan shaydaan, mar muggisaa cuskane, hadba waxaa weeye meerax qaranro iyo wax maaragtay nindaad qaado xumbo cuskubaad noqonaysa. Laakiin Ilaahay haddii aad ku dhegtoo tala saarato, asbaabta la timaadid, istiqaamana la timaadid, Ilaahay asagaa ku gacan qabanaya subxaana wa tacaala. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana yatawakkaluuna tala saarana. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyo, xasbuka kan kaafiga oo ku kaafi oo kugu filan Allaahu alla weeye, wamanna cidda kaafisa ittabacaka adigoo ku raacdo min almu'miniinana Allaahu. Aayaddan laba tafsiiraa culammadu qaar ku fasiraan.
Qaar waxay leeyihiin xasbuka Allahu, ilaaha kugu filan, iyo waman ittabacaka, wixii ku raaco mu'miniinta, macnaa aliya mu'miniintaa kugu filan. Tafsiirkaas waa daciif wey. Sababtu waa maxay? Xasbinimada iyo tawakulka ilaah unbaa la tala saartaa maahane dad bini aadama makhluuqa lama tala saarto. Ilaa xasbuka iyo maaragtay wakiiluka waa isku mid. Marka tafsiirka saxdaa waxaa weeye midka aan marka hore sheegno, yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, kan ku kaafiya oo haddaad talada u dhiibato aadan cid kale u baahanayni Allah weeye. Wamana cidda kaafisa itabacka raacdo min almu'miniina Allah weeye. Marka adiguna Ilaahay tala saaro, mu'miniinta Ilaahay tala saarteen bacda maaragtay ficli asbaab, asbaabtii marka lala yimaado. Asbaabtan waxaa ka mid ah cibaadada, asbaabtan oo qofka nabadgelisa cibaadada Allah ka mid ah subxaana wa tacaala, sababtoo cibaadada alle waa kori. Asbaabta lagu halaagsamoo tawakulka uusan saxa uu noqon waxaa ka mid ah macaasida. Tawakulkaaga haddaad macaasidii la timaado adaad dab isku shidaayo wey. Marka tawakulkii adaa isaga ciyaaray wey. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisu yidhi waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu, Ilaahay baa ku filan. Qofka Ilaahay tala saarta isagaa ku filan. Marka culimmadu waxay leeyihin macnahaas waa macno weyn waa. Maba dhacdaa leeyahy qof Ilaahay tala saarto oo si dhaba u tala saarta oo yaqiin iyo iimaan ah bacdayna asbaabta la yimaado oo Ilaahay uu kaafi waayo, maba dhacdaa leeyahy. Ilaahaba kuu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Walidaalika halaca iyo galabgalabta looma baahno. Aakharay adduunkan saa janno u geli laheed, cadaab uga magangeli laheed, khaatimo fiican aad uga dhiman laheed, asbaabtiina la imaaw. Markaas waxaa tiri ilaah adaan kuu tala saartay khaatimadeyda, qabrigeyda, maaragtay aakharadeyda, adduunkayga, ilaah adaan kuu tala saartay, awlaadeyda, dadkayga, amwaashayda, wax kasta adigoo dadaalaya Ilaahayna ka cabsanaya alla u dhiibo. Maba dhici kartaba Ilaahay intaad si sidqiga oo runa u tawakulto inuu ku leeco. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi xasbuna allaahu, Allah nagu filan. Xasbunaa ay kaafiina, kan annaga nagu filan oonaan cid kalen u baahanayn hadduu talada noo dhiibo Allah weeye. Wa nicma waxaa u nico badan alwakiilu, mid la tala saarto waxaa ugu wanaagsan ee huwa Allah. Qof tale loo dhiibtoo la yidhahdo Ilaahu arrinteyda adigu ii maamul ee meel khayrla iigu hoggaami, Ilaahay baa maaragtay ugu nicmo badanoo ugu wanaagsan wey. Nicma waa usluub almadxi waay maaragtay. Wa nicma alwakiilu Allah, maaragtay almaqsuus bilmadxiga waa maxduuf waay, ilaa wakiilkan waa faacilkeedii, maqsuus bilmadxina waa maxduuf waay. Kelimadaas quruxda badan qaalaha Ibraahiimu ayaa yidhi, goormuu yidhi? Xiina ulqiya fi nnaari, naartii markii lagu riday. Markay yidhaahdeen fa alquuhu biljaxiim fa araaduu bihi kaydan fajacalahum alasfaliin, oo dabka ay ku tuureen markii lagu soo tuuray ayuu yidhi xasbuna wanicma alwakiil. Ilaahayna muxuu yidhi? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima, qabow noqo iyo nabad Ibraahim, ha gubin naarta. Ilaaha dimay ilaa Allah waaye. Marbuu Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizo darteed asbaabta uu u ilka tiri karaa. Dabku waxbau gubaa, laakiin hadduu Ilaahay ilka tiro waa kaas. Asbaabta Ilaaha xukuma, asbaabta wax ma xukumo. Asbaabta Ilahay waa joojin karaa. Nabigaasaa marka loo joojiyey, waxaa leey qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Marka way anfacday way nabiyullah Ibraahim, sooma anficin. Qaalaha Ibraahim baa yidhi xiina ulqiya fi nnaar, dabka markii lagu tuuray. Wa qaalaha Muxamedu, Nebi Maxamedna waa yidhi iyo asxaabtiisa, xiina qaaluu lahu, markay u yidhaahdeen gaaladii, ina annaasa, dadkii oo Abu Sufyaan iyo jeeskiisii, qad jamacuu lakum, waa idiin kulmeenoo waa isu soo aruursadeenoo inay idin baabiyaanay rabaane, fakhshawhum, ka baqa oo ka carara oo cagtiinna wax ka daya. Fazaadahum, arrintaas waxay u kordhisay iimaanan iimaan. Meeshay cabsan lahaayeen Ilaah bay tala saarteen oo Ilaah bay talada u dhiibteen oo baqdintii dhabeed way ka baqdo, Ilaahay ku kalsoonaadeen. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen markuu qalbigooda iimaan uu ka buuxsameeyey, xasbuna allaahu, Allah nagu filan, wa nicma alwakiilu, maaragtay mid la tala saartana kan alla ugu fiicani huwa allaahu, Allah weeye. Saas bay marka ay yidhaahdeen. Rawaahu Albukhaari wanisa. Ilaahayna waa kii ka kaafiyo qisadii xala waa nagii sheegno. Abu Sufyaan markii uu maaragtay uu jeyshkii uu Uxud Madiine kala noqday, xoogaa markii hore subaxdii hore gaaladaa laga raabay, laakiin markii dambe rasuulku nimankii rumaadda ahaa Oo buurta yar la saaray ayuu wuxuu yidhi meeshiina adinka dhabarjabin u joogo, ciidanka iyo gadaal nooga imaano, ha ka dhaqaaqnina meeshii. Gaaladii markii la jebiyey qaar 50 nin bay ahaayeen, ayay waxay yidhaahdeen khalaas jeyshkii waa jabay, khaniimada aan wax ka aruursanno. Ninkii madaxdu ah wuxuu war rasuulku adila dardaarmay, ha ka teginina meesha. 50 ay ahaayeen, 40na iska dhaqaaqday, ninkii amiirka ahaa iyo 10na meeshii bay ku haray. Markii ciidankii la eryaday, Khaalid bin Waliid ayaa fardooleyda gaalada markaas ku jira intuuna islaaminaya, wuxuu arkay meeshii dhabarjebinta ahayd inay dayacan tahay. Buurta gadaal intuu kala soo wareego dhinac hadda madaarka Madiino ka yimid oo ka soo galay ciidankii dhabarjebinta loogu talagalay. Nabigana khidadiisa khida cajiib badan bay ahayd, ma garan, ayuu marka cagta soo mariyey ilaa meeshii dhabarjebin joogaan. Saxaabadii markaas ku dhex yaaceen, marka dhibaato badan baa dhacday, waa shaydaan baa qayliyo, Nabi Maxamed aan dilnay. Adiga koox saxaabada Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin iyo Cali iyo Dalxa iyo ansaar fara badan iyo ayaa nabiga marka ku soo aruuray oo gaaladii ka difaacay. Kabacdina muslimiintii waa ishaleeleen, waa is aruursadeen. Subaxdii dambe wuxuu yidhi berri Abu Sufyaan waa inaan ka daba tagoon eryado. Weliba wuxuu yidhi shalay dadkii i raacay maana cid kale i raac. Ayagoo jidka ku sii socda oo Abu Sufyaan markuu meel dhexsii maray wuxuu yidhi ee maxaan ka qaadna buu yidhi, xoogaa baan ka laynay, magaalada waa u nabad qabtaa, raggii qiyaadadaha waa u nool yihiin, rasuulka calayhi salatu salaam, Abubakar, Cumar, raggii waa nool yihiin, maxaan ka qaadnay mankii ama magaalada aan ka qabsan aan baabi'inin. Isagoo soo noqo isleh ayuu nin arkay nabiga iyo xaggooda u soo socda Madiino. Wuxuu yidhi naga gaarsii, waxaa tiradaa Abu Sufyaan iyaa soo socda inay baabi'iyaan rabaan. Markaasuu nabigu isaan ay yidhahdeen xasbullah wa nicma alwakiil. Nabigana calayhi salatu salaam nin sii socdo arko xagga Abu Sufyaan u sii socdo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad u sheegtaan Abu Sufyaan maanta in Nabi Maxamed calayhi salaam asxaabtiisii oo birta calashanaya oo idiin dhaarsan raba inay hilibkiina googoostaan inay idin soo daba socdaanoo maanta aan waxba idinka reebaynin. Shala un xoogaa farganax yaraa ka hesheen maahane, sida laydiin bursada shala waa ogeydeyne, maanta adinka dhan laydin riiqaya. Abu Sufyaan markuu u sheego waa bayba, maxaan sameeyaa hadda inaan ku noqone, war ha isugu noqonayna carar oo carar. Abu Sufyaanna jeyshkiisa cagtay wax ka dhigay. Muslimiintu suuqa yimaadeen, waxbay ka iibsadeen, tijaaro iyo khayr, ayagoon dhibaata ay gaarin ayay soo noqdeen. Ma garan. Marka kelimadii baa anfacday oo markay yidhaahdeen xasbullah wa nicma alwakiil, cadowgii rabay inuu soo noqdo asagaa maaragtay cagta wax ka dayay oo cararay. Fiihi masaa'il, masaa'ilaa ku sugan baabkan. Aluulaa, midda ugu horraysa waxaa weeye anna tawakula, tawakulku min alfaraa'idi, waxyaalaha waajibaadka mid yahay, bal waa tawxiidka nuskiisa. Tawxiidkanan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud oo tala saaro. Marka waa rubuubiyadii, uluuhiyadii, tawakulka iyo isticaanadu iyo laa xawla walaa quwa, waa alla rububiyadiisii iyo mulkigiisii inaad ogaato ku tacalluq asaga wax ka rajaysa. Facbudhuna iyo maaragtay iyo iyaaka nacbuduna waa inaad asaga caabudid maadaama oo rabbi uu yahay. Marka tawxiidka labadaas qaybood ka kooban yaho waa uluuhiyada iyo rububiyada. Ayagana marka la isku daro waa asmaada wa sifaadkuuga, ilaa maaragtay ilaahna waa ismka Ilaahay, rabbina waa ismka Ilaah, soo ma? Marka macaanidaas weyn ayaa ku jirta, marka fardi weyn buu ka mid yahay. Dadkuna waxay yidhaahdaan waa afar maqaam. Dad tawakulka iyo cibaadada heer sare ka gaaray sida ambiyada iyo saalixiinta, waa dadka ugu fiican. Dad cibaadada xoogaa heer ka gaaray laakiin tawakulkooda uu liito, waa dadka xoogaa iska ahlu islaamka oo dacafaa iimaanka oo cibaadadii waa isaga fiican yahay, laakiin wax yar marka ay dhibaato ay soo gaarto isaga dhan waa carara, waa baygaga, tawakulkiisaa daciifa laakiin cibaadadiisi waa liita. Iyo dad cibaado iyo tawakul midna aan lahayn, waa gaalada iyo waxyaalahaas oo kale iyo faasiqiinta waaweyn. Iyo dad tawakulka ku roono laakiin cibaado aan lahayn, waa dadkan maaragtay geesiyaalka iyo dadkan maaragtay oo suufyada oo shadaxaadka badan le oo iyo dadkan maaragtay asraarahan iyo waxbay maaragtay waxbay isku dardarsanayaan. Marka cindahum shujaaca wa tawakul laakiin cibaado maafi. Marka shujaacadaas adduunkay xoogaa wax ku nacfinaya, soo ma? Laakiin aakhare waxba uguma horreyna, ilaa cibaado haddii aadan lahayn xoogaa budhuulaadkaas iyo maaragta yacni waxyaala qofku isku kolomkolomsado oo shayaadiintii u adeegaan iyo waxba hadhow ma ku tarayaan, cibaado maa. Marka martabada ugu sarraysa waxaa weeye an tuxaqiqa maqaama alcibaada watawakul, cibaadada iyo tawakulkii maqaamkooda inaad labadaba aada xaqiijisid waa.
Athaaniyatu midda labaadna annahu tawakulku min shuruudi aliimaan, iimaanka shuruudiisa waaweyn uu ka mid yahay. Ilaa iimaanba lama hay karo soo maaha. Qof wax kastaba cagta markii dib loogu siiyo ilaahay oo kalsayno boodiyaha isla dhacayo cararayo oo diintii ilaahayba ka cararayo, muxuu qiimaha u leeyahay? Faa'iido ma laha. Alhaalitatu midda saddexaadna tafsiiru aayati alanfaal, suurat alanfaal aayaddeeda, inama almu'minuuna aladiina yadkura allahu. Alraabicatuna tafsiiru alaayati fii aakhiriha, aayadda aakhirkeeda in la fasiro, wa calaa rabbihim yatawakkaluunadas sheega, kuwa alla tala saaro. Alkhaamisatu tafsiiru aayati alaaq, waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh, aayaddii alaaq aan soo fasirnay. Asaadisatu cidamu sha'ni haadihi alkalima, kelimadan weynankood oo xasbullah wa nicma alwakiila, annaha qowlu Ibraahiima Maxamed inay tahay calayhi salatu slam fi shadaa'idi, waqtigii dhibaatada ugu xun ay tahay. Waana kelimadaas mujarab waaye. Qofku hadduu waxyaalo shadaa'ida uu yidhaahdo oo sugnaado oo kelimadaas Ilaahay waafajiyo, waxaa weeye Ilaahay waa u fududaynaya. Hadda hadduu ku dhintana khaatimo fiican isagu Ilaahay yaqaano, fududaynta keliya soomaan. Haddii hadda ay dhibaata ay kaa hor timaado oo cadow uu ku qabsado, guusha ma keliya cadowga inaad ka baxsada, haddii xataa iimaankaa ku dhinto guul weyn soo maaha. Marka haddaa xasbullah wa nicmal wakiil laba unbay mid noqon, inaa adigoo Ilaahay xariggiisa haysaa ku dhimato, hadaa khaatimo fiican buu wahay soo maa. Iyo xoogaa in lagu imtixaano Ilaahu kaa badbaadiy, iyo imtixaan bartiisa inaan lagu taa, saddexdaa waa dhici kartaa soo maa. Marka gee qofa waxaa dhici karta wuxuu leeyahay haddii qofkii hebela intuu cadow qabsado xasbullah wa nicmal wakiil yidhahdo la dilo, maxaa faa'iidaha u tartay? Faa'iida waxay ku tartay kelimad tawxiidaa ku dhimatay, adoo Ilaahay yaqaano Ilaahay cuskanaa dhimatay, yaa ka fiican? Waa midda ugu guusha badanba, adoo xariggii Ilaahay haysto, Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala, sidii saxaradii Fircawn soo maaha, saasay ku dhintan, yaa ka wanaagsanba. Nacam. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi afa aaminuu, maxay miyay ka aamin noqdeen makra Allahi, Ilaahay makrigiisa? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo makra Allahi, Ilaahay makrigiisa, ila alqowmu, qolada maahane, qoomkaasoo alkhaasiruuna ee khasaaray. Baabkaana sheikhu wuxuu rabaa inuu kaga hadlo laba shay oo labaduba aada u liito. Wax la yidhaahdo alamnu min makriillah, qofku inuu makriga Alle iyo cuquubadiisa oo aamin uu ka noqdo, balaaya kaama dambayso, iska heesayso, iska fooriyo, oo adduun inay cuquuba ku imaan doonto, aakharo dhib oo la kulmi doono ousan maaragtay uusaba ka baqin, oo khowf kii Ilaahay oo dhan iyo cuquubadiisa maaragtay inay ku timaado ay qalbigiisa ay ka maran. Iyo midda kalena waa maxay? In naxariistii Allaba uu ka quusto, ya'si uu ku dhaco, oo cadaabkii Alle uu isku goglo. Labaduba marka waa laba aad iyo aad u liibata waayo. Qofkan waxaa la rabaa bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku jiro, oo haddii uu eego dhinaca dunuubtiisa, markuu eego cadaaladda Alla subxaana wa tacaala, naf iyo shaydaanka ku tasalludan, isaga awood xumadiisa, tabar xumadiisa, inuusan waxba uusan qabsan karin, dunuubtiina ay ka badatay, oo Allah hadduusan dembi dhaafin oo halaag ku mudanayo, markaas waa inuu baqo, baqdin waa inuu ku dhexo. Dhinac kale haddaad eegto Allah raxmadiisa iyo waasilcimadiisa iyo fadligiisana, inuu naxariista Ilaahay uu rajeeyo. Marka labadaa garab inuu ku duulo bayna alkhawfi waalrajaa, marna aad baqdid, marna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista aad rajaysid. Weliba intaad nooshahay waxaa fiican jaanibulkhawfka, cabsida in maaragtay haalib laga dhigo. Markuu laakiin qofka uu sakaraadka yahay, marka inuu jaanibka rajaa uu badiyo, laakiin labaduba ay ku wada jiraan. Iyo maxabbadii aan soo sheegnay iyo tawakulka, waxyaalahaasoo dhan qofka waa inay saydareeyaan. Ama hadday maxabbadii ay ka tagto Alle, khoofkii Alle uu ka tago, makrigii Alle uu aamin uu ka noqdo ama uu quusto, qofkaas marka tawxiidkiisii nusqaana. Ilaan Ilaahay markaad calaamadiisii inuu shadiidulciqaab yahay markaad khoofaa ku gelay iyo adiga taqsiirkaaga gaabintaada. Naxariista Alle subxaanahu wa tacaala iyo inuu Raxmaan Raxiim yahana, naxariistiisa inaad maaragtay aada rajayso ayaa ku gelaysa. Marka labadaas waa inaad u dhexaysid wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay afa aaminuu, maxay ka miyay ka aamin noqdeen makr Allah? Makriga waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka makriga loo adeefinayo waa markii intiqaam ay ku tusinayso, yacnii dadaa makri samaynaya oo dunuubay samaynayaan. Qofkaa dunuubta sameeyey oo isla Ilaahay kuuma jeedo, Allah subxaana wa tacaala waa u cimilgelaya, isagoo iska gebgableeya, laakiin waa loo aruurinaya.
Isagoo qandaf qandaf leh aa dhab la siinaya oon iska jirin ayaa la qabanaya, soo maaha? Macnaheeda waxa weye jaraa loo degay waa jartaana dar duluma ma ahan, soo maaha? Waa asaga qaladkiisii oo qabsaday isagoon filinaynin unbaa si yara dhab loo siiyey waa. Macnaha waxa weeye aayadu waxay ahayn aayadii markuu Ilaahay qisooyinka ambiyada uu ka soo sheekeeyey ayaa wuxuu yidhi Ilaahay walow anna ahla alquraa aamanuu wattaquu, dadka ahlulqurooyinka hadday rumayn lahaayeen oy baqin lahaayeen lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, barakaad badan u furi lahayn. Walaakin kadabuu, waa beeniyeen xaqii iyo rusushii, faakhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay afa amina maxay ka aamin noqdeen ahlulquraa, dadka ahluqaryooyinka, maca dadka magaalada jooga, an ya'tiyahum inuu yimaado ba'sunaa baaskeena iyo halaaggeena bayaatan mir ugu yimaado wahum naa'iman iyagoo iska hurday. Soo maa? Yacni hamiinkii oo dhan inta cawaysin iyo daansi iyo kufri iyo mu'aamaraad iyo khalaacaad iyo maaragtay hagardaamo lagu soo jeedo, 9-ka saac 8-da saaca la seexdo, hadhowna aan daaco loo soo kacayn. Ilaa caalamka hadda magaalooyinka waxaa ka jira waa ognahay fisqiga iyo hamiinkii waxaa la samaynaya. Iska dhaa dhulka gaalada, dhulka muslimiinta balaayo ay ka jirtaa. Shaydaan aroortii u qaraabana, mid qaad ku soo jeeda, mid geyrash ku soo jeeda, kuwa qashin iyo haween ku soo jeeda, balaayo, kuwa makri iyo balaayo iyo muslim maaragtay layntoo dabiraya, balaayo inaa lagu soo jeedo. Marka dadka inta waxaas lagu soo jeedo, salaadii markaa aroortii la seexday 8 saac 9 saacay seexdaan, Ilaahay inuu halaago miyay ka aamin noqdeen iyagoo macaasidii ku dhex jira? Awa aaminam waxay ka aamin noqdeen ahlulquraa an ya'tiyahum ba'suna inuu u yimaado baaskeena duxan barqo wahum yalcabuun, iyagoo ciyaaray surnaamkii oo kale. Xeebta inta la iswaray wixii wada qaaqaawan, qowmuluudkii, naagii qaaqaawanaa, raggii isla qaaqaawanaa, surnaamka waxa ka dhaca gaalada waa ay qariyeen, ma telefishinka ma soo saarin, sababtoo malaayiina uga dhimatay xeebahaas. Waxa inta isweli jiray khaniisnimada iyo zinada iyo fisqa ku samayn jiroo dhan ayaa ku baaba'ay. Shiikaa soo sawiraa la yidhi oo joogay, shiikhiina adi mar waa xireenaan maqlay, kuwa muslimiinta dowladda mise qaarkoodaa xiran. Marka halaag weyn oo cajaa'ibaha ka dhacay, laakiin waa laga qariyo in la cibro qaato lama rabo, waxaa la rabaa halaag in lagu sii socdo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen makr allah, Ilaahay makri, macnaa jarta uu degaya qofkii oo macaasi ku jira waa khaflo lagu qabanaya isagoon iska jirin. Makrigu macnaa waa saase, maan mid dulmiya, macnaa asaga wixii uu samayn jiray cuquubo u munaasaba, asagu waxaan xusay laguma jeedo soo maaha, isaguna isagoon u jeedinoo wixii af kala taagaya adhag lagu siinaya lagu qabanaya. Ma garan? Afa aaminuu maxkamnaa makr allah, haddaba makriga alle aamin lagama ahan iyo akhadigiiso qofka dembiga lagu qabtee, falaa ya'manu aamin kama noqdo makr allaahi makriga alle ila alqowmu alkhaasiruun, dad khasaare unbaa aamin ka noqdo. Amaa qofka mu'minkaa sidoo Xasanulbasri uu sheegay, Ibnu Mascuud uu sheegay, dembigiisa waxay u malaynaa buur ku soo dumaya, munaafiqana tiqsi agtiisa intuu soo buubay oo gacanta saa isaga yidhi ayuu u haystaa. Nacam. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa. Taas marka waa jaanibka waxaa la diidaa khoofku intuu kaa baaba'o inaad makriga alle aamin aad ka noqoto, Ilaahay aadan ka cabsan iyo cadaabkiisa, markaa macaasida iska macaansato oo iska dhex qurqurisid. Iyo qowluhu tacaala qowlkiisa uu yidhi waman yaqnadu yaa ka quusanaya min raxmati rabbii naxariista rabbigiisana ila adaalluuna kuwa baadiyeey maaha. Culimmadu waxay yidhaahdaan makriga alleh in laga aamin noqdo laba seeyaa qofka ku bixisa: inuu diinta alleba iska jeestaba oo aakharo iyo wacdi iyo waciidba uu ka jeesto oo qaflo uu ku dhaco, oo markaasba dee wax aakharo iyo midna uu rumaysnayn oo iskaba iloobo qalbigiisa, ee shahawaadka iyo fisqiga ay sareeyaan iyo kufriga, waa mid waay. Midda kalena waxaa weeye qofaa xoogaa cibaada la waafajinaya, laakiin waa jaahil, ma yaqaano maaragtay Ilaahay awooddiisa iyo naftiisa dacfigiisa iyo isbeddelka dhici kara, inuu qofku isbedeli karo markii aqdaarta alle, khaatimada, sawaabiqda, wixii ma kala yaqaano. Xoogaa wuxuu siday 4 salaadood tukatay meelahaas xoogaa ku warwardisay, waxuu jannadii wasallaxana wuxuu kale waa ku abuuranta. Qofkii xoogaa dembi soonka waxaa qaraac kule mujrim ahlunaar waa ma garan. 4 beroo isxamaasirkaas gaal waa soo dila, soo maaha? Makri Ilaahay inuu aamin ka noqdo Xoogaa intuu cibaado cibaadaysay ama xoogaa magac diindiinaad berye berye sheegtay isagoo jaahila, marka inuu makriga alle ka aamin noqdo oo naftiisa ay icjaab uu ku dhaco, ayadana waa khatar. Oo culimmadu waxay dhihi jireen cibaado intaad cibaadaysteen cujbi iyo isweynan iyo adiga dhan aad tiraahdo owliya Allah tahay kugu bixisa, waxaa ka roon dembi intaad dambowdid adiga dhan aad yo allo allow aad tiraahdo toobad keentaa roon adiga dhan aad cidiyaa isku cuntoo tirahdo waxaan sameeyey waa maxay. Sababtoo kanu qaladkiisa ogya ilaah u calaacalay waa miskiin, kana ilaahowba amaal ku sheeganaya isfaahfaahuurinaya, soo maa? Marka taas iyaduna waa khatar. Waxaana u badan dadka juhaasha ah oo ama xoogaa cibaadaan isku mashquulaynaa ama mujaahidiin oo odhanayno oo intay isbuunbuuniyaan mooda diintoo dhan inay soo koobeen, ee markaa makri ilaahay ka aamin noqona, ee hadhowna laga yaabo dunuubta iyo zinada iyo qatliga iyo waxaasoo dhan ay la fududaato. Wuxuu u malaynaya inuu booskiisii jannada sallaxday. Labadaasaa ugu xun bay dhahaan culummadu, sida Sheekh Sacdi uu dhahayo, waxa amniga keen inay cibaadadaada quruur ay kugu samayso, ay nooc min alcibaadaat inay quruur iyo kibir ay kugu samayso, ama qaflohe aad ilaahay rasuulka diintiisa aad hilmaanto, aakhare iloodo, macaasaa iska shabkaxsato. Qunuudkana waxay yidhahdeen laba shay baa keena: inuu qofku intuu dembigii ka bato ka bato ka bato oo is yidhaahdo waxaan wax ilaahay u dhaafaya ma ah, taasina waa qalad. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbo, laa taqnaduu min raxmat illahi, naxariista laka quusanina, ina allaha alla yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan wou dhaafaa, inahu algafuur raxiim. Tan labaadna waxaa weeyaan khoofkiyaa ka badanaya, aayaadkii khoofuu akrinaa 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 akrinaa, markaas wuxuu is leeyahay kollay naxariis alla maba jirtee, markaasuu quusanaya, marka hadhow macaas iska dhex gelaya. Taasna dadka takfiirka iyo khawaarijtaa u badan. Sow leeyahay waxaan waa kufri, qofkii maaragtay qalad ku dhaca waa kufri, kan waa kufri, kan waa kufri, asagii dembiyaal isku arkaa moogta. Marka dambe wuxuu leeyahay waxaan dhanba adaa ku dhex jiray, marka khalaas naxariistan ma jirto, ka socda. Walidaalika dadka takfiiriyiinta marka in badan diinta marka dambe iltizaamku way ka tagaan. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyahay qofkii inta ka soo baxa waa shirki, inta wixii ka waa kufri, wixii inta sameeya waa kufri, qofkii dowlad la shaqaysa waa kufri, qofkii baarlamaan gala waa kufri, qofkii inta waa kufri, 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 kufri soo haayo. Noloshii asagana wuxuu arkaa waxyaala badan inuu ku jiro, qaladaa ka dhaca, gabaruu fiirinaa, mar in gacantiisa wax ka sid badanaa dhici karta oo gabar taabto, in xoola xaaraana usoo gamadanaa dhici karto. Wix waa bini aadam. Meeshii uu toobad keeni lahaa oo dhihi lahaa oo isaxuu ku leeyahay adigoo kufriga ku jirtaa, diintoo dhan bay isaga fasahaad. Berigii toddobaatanaadkii nimankii takfiirka galoo dhan badankooda waxaway diinta waa isaga tageen, qaarkii kale iltisaamka isaga tageen oo garkaya marka ay wada xirxirtaan. Hadda quluwa laftiisa socda, sow qofku u socda marka dambe asaguna diinka tag badan ayuu keenaya. Quluwigoo dhan badana wuxuu keenaa qunuud min raxmat illaahi, hadhow marka qofkii inuu maaxin uu ku dambeeyo haddii uusan ka toobad keenin. Ilaahay naga koriyo. Nacam. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allah, su'ila, waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn. Faqaala wuxuu dhahay: ashirku billaahi, ilaahba loo shariig yeelo oo keyrkii la caabudo, walya'su min rawxi illaahi, ilaahay naxariistoo laga quusto, iyo waalamnu min makri illaahi, makrigaale oo aamin laga noqdo. Xadiidkan Sheekh Alalbaani xasanoo ka dhigay. Marka dunuubta waxay u kala baxdaa sakaa'ir iyo kabaa'ir. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aat. Kabaa'irta haddaad iska dhaaftaan, sayi'aadka ilahi waa idin dembi dhaafaa leeyahay. Marka kabaa'irta waa kala waaweyn yihiin. Qaarka ugu waaweyn oo nabiga uu sheegay calayhi salatu salaam waa shirkiga iyo qatliga iyo maaragtay zinada iyo sixirka iyo qadfu lmuxsanaat iyo akul maal yatiim iyo tawalli yowm azaxfi alakbar, cuquuqulwaalideynka, waxaasoo dhan waa la sheegay. Marka waa badan yihiin. Waxaana lagu gartaa layidhi dembi kasta oo cuquubo laga ratibo, la yidhahdo qofkaasoo caaq cuquubou leeyahay, ama xad lagu ratibo, ama qofka sameeye la caayo oo la yidhahdo qofkaas wax xunbuu sameeyey, ma garata, ama la lacnado, ama caro allow oo ilaahay ku dhacda la yidhahdo, sida qatliga iyo waxaas oo kale, waxaasoo dhan waa wada kabaa'ir. Wixii marka la yidhaahdo waa sayi'o laakiin aan cuquubo ama lacnad laga ratibinna, waxay dhahaan culimmadu waa sakaa'iray dhah. Laakiin miisaanka rasmiga waxaa weeye qofku hadduu kabiirada uu ku dhaco oo markasta uu ka toobad keeno, qofkaas asxaabuulkabaa'ir maaha, waa tooba nasuuxa wa.
Laakiin hadduu sakiirada daa'imto oo musira uu ku noqdo, kabiiray isu bedelay lafteeda. Marka dunuubta iyo la yaraysa maaha. Nabiga wuxuu dhihi jira iyaakum muxaqaraati dunuub, dunuubta la yaraysanoo iska ilaaliyo, sababtoo ah roobkaad u jeedaa dhibcow ka yimid. Qofka dunuubta yaraysanaya wuxuu la mid yahay dad col meel socda oo neef geela qasha ama laba neef oo geela ee layidhi qoryo wax lagu karsadoo lagu dubto hala keeno neefkan geela. Boqolkii nin walbaa laba qori saddex qoroo soo qaaday, hawl weyn maaha. Markii la shiday tumaal weynay noqoto, soo maaha? Geelii dhama waa lagu bislay hilibkii geeli. Marka dembiga sow kugu aruura ul iyo ul iyo ul, marka dambe buur intaas la ego oo qoryaa ayuu kuu samaynaya, ilaa jahannamo ka sii shidmaya, hadha waa ku gubaya. Ilahay naga koriyo subxana wa tacaala. Wa can ibni cabbaasin radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allau alayh wasalama su'ila, waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn. Faqaala wuxuu yidhi ashirku billaahi, shirkiga ayaa ka mid ah, walya'su min rawxi illaah, iyo naxariista laga quuso, sababtoo yaasiga oo laga quuso naxariista alleh ee sifaadkii alloo baabi'inaya. Ilaahay waa tawaab, ilaahu waa raxiim, waa ra'uufun bicibaadi yaqbalu taa'ibiin. Bal xadiidta waxay leedahay haddaadnan dembaabi lahayn oo dembi idinka dhici lahayn, intou ilaahay idin baabi'iyo aad dad kale la keeni lahaa oo dembaaboo loo dembi dhaafo. Marka ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u qadaray, ma amrin dadka inay dembaaba u qadaray, sababto waa tawaab, waa kafuur. Haddaan dadkii dambaaba magacyaalkaas ma helaayaan boos, soo maaha? Adiga markaad qof uu intuu kaa sameeyo aad u dembi dhaafto, waad ku farxaysaa, nin wax awooday oo cafiyaad. Famaa baaluka alle qof uu awoodo inuu cadaabo markuu cafiyo, alla waa uu jecel yahay. Lallaahu afraxu bitowbati alcabdi, waa kii ah addoommada toobada ilahay wuxuu ka farax badan yahay qofkiin oo hashiisii ama ratigiisii alaabta u saarnaayeen iyo zaadkiisu helay markuu ka dhumay kabacda uu ka quusto uu yidhi naftu waa kaa dhici doona, soo maa? Marka waa sidaas oo kale wa. Iyo waalamnu min makrillaahi, makriga allo laga aamin noqon. Taasina waxa weeye ilaahay waa shadiid ulciqaab, waa caadil waaye. Cadaaladdana waxay keena dembigaaga in lagu qaado. Dembigaaga haddii lagu qaado xasanaadka o dhan la miisaamo, koob shaaha cabta iyo musqusha kaadi lagaa keenay keliya ma dhamma, iyo caafimaad yaroo lagu siiyey. Shukrigii hadduu intaas u dhammaado daacaadkaagii, janno maxaad ku gelaya marka dunuub kalena aada leedahay? Marka qofkii marka naxariista alle ku geli karaa subxaan mama. Marka inaad ka aamin noqoto makriga alle waaba qalad weeye iyo cadaabkiisa. Nacam. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi akbaru lkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ugu weyn haa alishraaku billaahi, ilaahay oo loo shariig yeelo oo keyrka lala caabudo. Shirkiga iyo xumidiis waan kala soo hadalnay, sababtoo shirki waxa weeye ilaahay baad cid kale aad kala facdhi dhigaysa, sida ilah yidhi waladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kuwa gaalada ilaahay cid kale la sinaya waa edab darro alamtara dhaaftay wa see allah cid kale loola simi karaa. Iyo waalamnu min makrillaahi, makri oo laga aamin noqdo, waalqunuudu min raxmat illaahi, naxariista alle oo laga quusto, iyo walya'su min rawxi illaah. Naxariista rawxiga waa naxariista iyo carafta iyo jannada iyo waxaas weeye, naxariista alle oo laga quusto. Rawaahu Cabdirasaaq ayaa wariyey, wa isnaaduhu isnaadkiisana marka waa saxiix weeye. Fiihi baabkan waxaa ku sugan masaa'ilun baa ku sugan. Aluulaa, midda ugu horaysana, tafsiiru aayati alacraafi, suuradda Alacraaf aayaddeeda in la fasiro, afa aaminuu makr allah. Athaaniyatuna tafsiiru aayati alxijr, aayat alxijri suuraddii ku jirtay in la fasiro oo waman yaqnatu min raxmati rabbi ila adaaluun. Athaaliduna shiddat lwaciidi, goodiga maaragtay loogu yaboohay fii man amana makra allah, qofka makriga alle ka aamin noqda oo lihi afa aaminuu makra allah falaa ya'manu makra allah ila alqowm alkhaasiruun. Alraabicatu shiddat lwaciidi fi lqanuud, quusashada goodiga loogu yaboohay, ilaa ilahi wuxuu yidhi waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun, inaha laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Nacam. Baabun min aliimaani billaah, iimaanka ilaahay la rumeeyey waxaa ka mida alsabru calaa aqdaari illaahi, qadarka alle in lagu sabro. Asaguna sabarkuna waxyaalaha tawxiidka dhisow ka mid yahay. Tawxiidka ilaa kitaabkan tawxiidoo ku tacalluqaa, wax alla wixii tawxiidka xoojinayana waxa waaye sheikhu waa uu noo sheegaya, wixii tawxiidka dhimayana waa naloo sheegaa. Sabarka tawxiidka iyo iimaanka iyo dhisaya. Ilaa sabarku waxaa weeye inaad rumaysan tahay qadarka alle subxaana wa tacaala, alla ruubiyadiisa Iyo tasarufkiisan koonkan uu ku tasarufo inaad rumaysan tahay. Wa annahu maa shaaa kaana man lam yashu lam yakun. Sidaa darteed ilaahayna dadku waa ikhtibaari karaa, waxyaala aad maaragtay nacabta kuu keeni karaa. Walanabluwannakum, waxaan ku imtixaana, bishayin min alkhawf, wax cabsi ka mida, waljuuc iyo wanaqsi nuqsaano min alamwaal waalanfus waalhamaraat, wabashir asaabiriin, saabiriinta u bishaare. Idan sabrigu marka wuxuu awalan ilaahay baad rumaysantahay, soo ma? Maadaama alla aada rumaysanta koonka ilaahay ku tasarufo, waxaad ogaanaysaa qadarka Allah soconaya subxaana wa tacaala. Adiga marka qadarka alleh wixii wanaag ku oh ilaahay ku waafajiyo nicmaan inaad ku shukriso, wixii dhibaataana inaad maaragta ku sabarto, ilaahay aad ku aqoonsid, ogaatid inaad maaragtay ajar aad ka helayso. Haddaad saas ku socotid, iimaankaaga waa xoogaaba, rumaynta alla aad rumaysan tahay iyo tawxiidkaaga waa xoogaabaya, acmaashii waa u soo xoog badnaane, aakhariya adduunba howlahaagi waa ku najaxaysa. Sabar haddii laga waayo, tawxiidkaa daciifay, sababtoo wixii kugu dhacay ilaahay kugu rida ayaad u caroonaysa, ilaahay maxuu saan i yeelay, kan muxuu i yeelay, ilaahaad ka eed sheegana ka dacwooni. Hadhow kufri iyo qunuud inay kugu xambaartaa marka dhici karto iyo foolxumo. Marka sabar la'aantu waa dulli, sabarkuna waa raganimo iyo iimaan. Hadiyo gooraale diinta waxaad arkaysaa waxa wanaagga oo dad ahaanta ku jirtay tashjiicisa, waxa doqonnimada ku jirta iyo qashinkana waa un kufri iyo nifaaqaa wata. Iimaanku waa shaksiyo, waa dad ahaan wa, waa raganimo wa, soo maa? Sidaa darteed diinta iyo sharafta waa iswaafaqsan yihin. Nifaaqa iyo qurunka iyo sabar la'aanta iyo maaragtay dacfiga iyo halaca iyo jabbaannimada iyo doqonnimada waxaasoo dhan waa isku wada baal, soo maa? Marka diinteenna wanaaggeeda arkaysa. Marka sabarku waa saddex qaybood: daacada alle oo lagu sabro, macaasidoo laga sabro, iyo aqdaartoo lagu sabro. Ilaahay waxuu nagu farad yeela salaad, soon, mashaqay leed, waa inaad kartileeda aad ku fuliso. Ilaahay waxbuu naga reebayaa subxaana wa tacaala, qatligii, zinadii, kufrigii. Naftiina waa jecesha inaad naftaada qaba kartid oo faras la jarabara ka dhigtid wey ood qaba kartid. Taasi marka waa shaqsiyo iyo dad ahaan wey, ajar baad ku helaysa. Aqdaarta wixii kugu yimaado ama naftaada ku yimaado ama axibadaada ku yimaado waa ku ta'fiirinaya, laakiin waa inaad tidhaahdid inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaaha iska kaana le, isagaan u noqonaynaa. Allahuma ajurnaa fii musiibatina, masaa'ibta nagu dhacaysa ilaah ajar naga sii, wakhluf lanaa khayran minha, bedel fiicana naga sii. Diintana saddexdaas ka kooban tahay oo amarka alloo la fuliyo, nahyigoo laga haro, qadarkoo lagu sabro. Waxaana koobaya ilaahay wuxuu yidhi wain tasbiruu, dadyu haddaad sabartaan, waa sabr cala alaqdaar, wa tattaquu, alla aad ka baqdaan. Taqwadu waxay keeneen imtithaalu awaamir, awaamirtoo la fartoomo, ijtinaabu nawaahi. Wain tasbiruu watattaquu laa yadirkum kayduhum. Cadowgoo dhan hadday isugu kaa tagaan, haddii sabar iyo taqwo la helo oo ilaahay amarkiisa la qaato, manhiyaadkan laga helo, lana adkayso, cadowga wax yar loo sabro, waxaa weeye cadowga waxba kaa dhibi maayo. Nabiyullaahi Yuusuf ilaahay muxuu nooga xikaayooday? Innahu man yattaq, qofka ilaahay ka baqa. Taqwada maxaa soo gelaya? Amarkiioo la fuliyo, nahwigiioo laga haro. Wayasbir, aqdaarta ku sabray. Yuusuf muxuu ku sabray? Ceelaa lagu riday, sijniyaa lagu riday, naagaa intay u yeerato weliba dhowrsaday, masabidatay, cirdigiisiyaa la waxeeyey, soo maa? Intaasoo dhibaataha loo geystay, walaalihiisaa gooyey, guriga uu ku soo koro haddana lagu xumeeyey, boqortooyadii haddana lagu xiray, dhib uu soo maray, waa sabra, soo maaha? Inahu waana ilaahayna waa ka cabsaday. Zinadii waa diiday, walaalihiis inuu ka aarsada waa diiday, wixii oo dhan isagoo awoodoo dildili karo badar iska siinaya, soo maaha? Marka qofka ilaahay ka baqa oo waajibaadka sameeyo, xumidana ka har, wayasbir sabra, fa ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ajarka ilaahay ma la yacay. Marka diinta dhanba intaasay ku soo kooban tahay. Bal labadaas kelimaa diinta soo koobta, bal qur-aanka mucjisadiisa bal fiir, iyo sidoo kale culimmada fahamkooda aayadahaas gaagaabana diintii oo dhan soo samaysay. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waman yu'min billaahi, qofkii ilaahay rumeeyo oo ku kalsoonaada oo aqdaarta isu dheega, yahdi qalbahu, qalbigiisuu hanuuninaya. Wallaahu allana bikulli shayin caliim, wax kasta wuu ogyahay. Waxay aayaddan maa asaaba min musiiba, ma garan musiiba macnaa wax ma asiib ilaa maa asaaba ma asiib min musiibat, wixii musiibaa oo dhaca ilaa biidnillah, ilahay bay ku dhacdaa, waa qadar alla. Dadku waa kala labo: Qofku wuxuu ogyahay waxaan qadar alle inay yihiin, waa ku sabraya. Qofna jazaca ku dhacayo, argagax, ma sabraayo. Kii marka sabroo qadarka alla la aqoonsada, qalbigiisa idminaanu helaa, waa laga ajarsiinayaa, bedel khayr qabana waa la siinaya. Marka waman yu'min billaahi, markuu qadarka alla dhaco, musiibada ay dhacdo, qofka Ilaahay rumeeye oo qadarkiisa rumeeya, yahdi qalbahu, qalbigiisa uu hanuuninayaa oo sabar uu ku hanuuninayaa iyo inuu wixii Ilaahay qadar oo raalli ka noqdo. Wallaahu allana bikulli shayin, shay kastaba, caliimun kii og waa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Allahuma salli calaa nabiyina. Qaala Calqamata wuxuu yidhi markii aayaddan uu fasirayey, waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, qofkii Ilaahay rumeeyey aqdaartiisa iyo Ilaahay qalbigiisa oo hanuuninaya, huwa arajulu, waa ninka tusiibuhu lmusiibatu, ay dhibaata ay ku dhacayso, fayaclamu, markaa wuxuu ogaanayaa annahaa min cindi illaahi, xag alla inay ka timid, fayardaa, raalli buu ku noqonayaa, wayusallim, waxaa weeye waa la isdhiibayaaho, Ilaahay aqdaartiisoo maaragta isu dhiibaya. Marka hanuunka saasaa loo jeedaa, qofka markay dhibaata ama naftiisa ay ku dhacdo ama dadka axibadiisa, ilmihiisa iyo walaalihiisa iyo naftiisa iyo zawjadiisa, marka ay dhibaatadaas ay ku dhacdo, inuu ogaado waxaan Ilaahay inuu qadaray, markaa uu ku raali noqdo qadarka Alle subxaana wa tacaala, uu isdhiibo, uusan cabasho markaa keenin, markaa hanuun buu ka helaya. Qaala Calqamatu wuxuu yidhi aayadda isagoo fasiraya, huwa ninkaas la leeyahay yahdi qalbahu alrajulu, waa qofka, macnaa rajul loogama jeedo nin uun keliya, rag oo haween ayna soo gelaynin, waxaa looga jeeda waa un qofaa looga jeeda, rag iyo haween wuxuu yahaba. Huwa arajulu waa qof, rag iyo haween wax kastaba ha ahaadee, tusiibuhu lmusiibatu, dhibaato ay ku dhacayso, fayaclamu, og, annaha min cindi illah, xagga alle inay ka timidoo, fayardaa, raalli buu noqonaya, wayusallimu, Ilaahayna uu isu dhiibayaa, wuxuu leeyahay bis waaye, aniga Ilaahay qadarkiisa waxba kama qabo, radiitu billaahi rabban uu leeyahay. Wa fii saxiixi Muslim, Muslim saxiixiisa waxaa ku taalay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi qaala inuu yidhi: ithnataani, laba shay oo fi nnaasi, dadka ku sugan, humaa bihim, labadaas shay xaalo ay ku sugan yihiin, dadka dhexdiisa ay ku jiraan, waa laba shay dadku dhex jirtee, kufrun, gaalnimay keenayaan, waa kufrun duuna kufrin ah weeye. Atacnu fi nasab, qofka in maaragtay nasabkiisa lagu duro oo aabbayaalkiisa iyo xirfadiisa lagu duro, wanniyaaxatu cala almeyit, meydkana loo qayliyo. Maxalu shaahidka halkan waa anniyaaxatu cala almeyido. Niyaaxada waxaa keenaya iyo baroor diiqa waa jazaca iyo argagax la'aan. Markaasuu qofkii qaylinayaa, alla ba'ayay, alla ba'ayo uu leeyahay, dhintayay, waxa ima harinay, waa la hoogayey, ba'ayo uu leeyahay. Marka niyaaxadaas waxaa keenaya waa sabir la'aan wey. Sabir la'aantaas marka waxaa weeyaan waxay gaadhsiinaya qofka iimaankiisa inay daciifto Oo kufri lagu idlaaqo inuu qofkaasi kaafir yahay, sababtoo nicmadii allow qariyey, rabbi annimadii allow qariyey, ma oyousan ogeyn qofkan Ilaahay inuu noolaystay uu ajal u yeelay oo wuxuu rabo uu maaragtay Ilaahay goortuu rabo uu dilayo. Laa shaka in laga naxayo oo laga murugoonayo. Haa, naxdintii murugtii ilinta lama diidayo, waa naxariis waana dadnimo, soo maaha? Waa dadnimo, laakiin maxaa la diidaya? Qaylada. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata anna rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: itnataani, laba shay, fi nnaasi oo dadka ku sugan, humaa labadaas shay bihim binnaas, dadka waa wax ku dhex jiree, kufrun waayo, waa gaalnimay keenaaya, waa kufrun duuna kufrin. Midda koowaad atacnu fi nasab, qofka in qabiilkiisa lagu caayo, waalniyaaxatu cala almeyit, meydkana loo qayliyo loo barardiiqo. Marka maxalu shaahidku waa midaasoo barardiiqa iyo qaylada waxa keenaya waa argagax la'aan wey. Walahumaa Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday can Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud oo koriyey marfuucan, iyadoo nabiga loo tiiriyey. Marfuuc haddaad maqashid la yihahdo xadiidka waa marfuuc, macnaa nabigaa yidhi ama nabigaa sameeyey ama nabiga hortiisaa lagu sameeyey, saas oo kale wey. Muxuu yidhi nabigu? Laysa minaa, naga mid ma ahan oo iimaankeena islaamnimadeenna toosan kuma jiro, man daraba alkhuduuda, qofka dhabanada iska dharbaaxa. Waa dadka ducafada waxay sameeyaan markay dhibaata ku dhacay daamanka iska dharbaaxaan. Wa shaqa aljuyuuba, meeshan kulleetiga iyo gabdhaha cabuurka meesha qoortaa la yidhahda. Annaga jeeb waxaan u naqaano midkaan qalinka iyo la surtay lacagta lagu rito, kaas jeebka carabka loola jeeda ma aha. Jeebka runtaa waxaa loola jeedaa meesha gabdhahana dirac iyo cabuurka markay xirtaan meesha qoorta, ragguna shaatiga iyo maaragtay qamiiska meesha kulleetiga, taasaa loo jeedaa. Waad aragtay dadka dhahay waa foorjoognay, inta shaatiyaalka saa u gooyaan, gabdhuhuna ay diraca intay qoorta gataan cabuurka markay dhibaata ku dhacdo ayaga dhan saa u jeexjeexaya, kuwaas ay waxa la diidaya. Marka jeebkan oo shaatiga ma loogama jeedo, ayada lafteedana waa noqon kartaa. Laysa minaa, naga mid ma ahan, man daraba alkhuduuda, qofka dhamannada iska garaaca, washaqa aljuyuuba, kuleetigana jeexjeexa iyo meesha diraca qoorta ka jeexa ama qamiiska. Wadacaa ku dhawaaqo bidacwa aljaahiliyati, yeerashadii iyo qofkii jaahiliye u yeerta oo asaguna yaa reer hebelehey yaa kanahey yidhaahda, ama waxay jaahiliyadu samaysan jireenoo alla cududaydiiyow, alla dhabarkaygiiyow, alla araxdaydiiyow, qofka meydka waxyaalahaas oo kale ay ku daldalaan, waa lagu dhintay, waa kii lagu kufoo lagu jabay iyo waxaas oo kale wey, ama yaa reer hebelehey, intaba waa soo gelaysaa. Nacam. Can Anasin waxaa laga wariyey anna rasuula llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: idaa araada Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, bicabdihi, addoonkiisa haddii uu la doono, alkhayra, khayr haddii uu la doono, cajala lahu alcuquubata, cuquubada u soo dedejiyaa, fi dunyaa, adduunyada. Wa idaa araada, haddii uu la doono, bicabdihi, addoonkiisana, ashara, dhibaato haddii uu la doono, amsaka canhu, wou maaragtay ka celiyaa, bidenbihi, dembigiisa ayuu cuquubadiisa uu ka celiyaa oo uma soo dedejiyo, xataa yuwaafii bihi, ilaa uu uga keeno yowma alqiyaamati, qiyaamada, asagoo aan maaragtay dunuubtiisii waxba la taaban, dunuubtiisina ay kaamil u tahay ayaa qiyaamo la keenaya, markaasaa cuquubada ugu xun la ciqaabaya. Macnaha waxa weeye dhibaatooyinka iyo jirrada iyo walwalka iyo masaa'ibta adduunkaan dhacaydo oon dhibsanayno, waxaa weeye khayr bayba noo tahayba wey, sababtoo annaga khayrka ma aanaa ogin, soo maaha? Wax alla waxa dhacaya haddii qofka uu ku sabro, laakiin isagu dembigaas uusan dhib ku lahayn. Hadda mixan Soomaaliya soonama haysato, qofka isagu dembigaas iyo waxa islaynaya iyo waxa kursi isku eryanaya iyo waxa makriga aan dembi ku lahayn, laakiin dhibaatadaasi ay dhibayso, jecelna in ummaddu inay wanaagsanaadaan, laakiin dhibka isagoon dulun iyo qabyaalad iyo qolo taageer iyo qolo dad u baabi'i midna aan shuqul ku lahayn, waxaa weeye dembi dhaafay u tahay, murugtaa ku dhacaysa, qaxa iyo dhibaatada. Laakiin qofkaasoo ka qayb qaata dadka wax ka qaxinaya, dadka wax ka dhibaataynaya, dadka laynaya, balaayo iyo kursi iyo wax daran iyo waxaan loo jeedo u ordaayay, dadka qatilaya, kaase waa mujrim faraha kula jiro. Laakiin waxay sheegaa qofka asagoo waxaas ka saliimay, Ilaahay ku ogyahay inuuna waxaa meeshaa ka socdo iyo dulmiga uusan jeclayn, ummaddu inay hanaagsanaato, mid noqoto, cadaalad noqoto, madax miduhay ka dambaysa ay yeela, laakiin dhibkan isaga uu qabsaday qofkaasi ajar buu ka helaya. Xadiidkaanan u daliil. Laakiin balaayo waa markaas dulmka wax ka qayb qaadato, xataa qalbiga in looga qayb qaato maaha.
Wa can Anasin waxaa laga wariyey ana rasuula lah sal alla alayh wasalam idaa araada allahu haddii uu doono bicabdihi addoonkiisa alkhayra cajala lahu alcuquubata fi dunya, adduunyada cuquubada u soo dejiya, waa jirana dhibaataa ku dhacaysa. Laakiin macnaheeda maahan adigu inaad alla barisoo tiraahdo ilaah wixii aan dembi leeyahay adduunyada ii ciqaab. Nabigu wuxuu dhahay isallu alcaafiya weydiista, sababtoo nin waxu arka nabigu qadha xun aad hayso, markaas war waxaad ilaahay ka barisay maa jiro. Waxaa anuu yidhi ilaahu intaad aakhare i cadaabeed wixii dembiga ii qaba adduunyada. War wuxuu yidhi ma xamili kartaan cuquubada alleh, isal allah alcaafiya, ilaahay caafimaad weydiistoo dhan. Marka cuquubada lama weydiisto, laakiin hadday kugu dhacdo adoo caafimaad weydiisanaya sabar yeelo. Wa idaa araada haddii uu la doono bicabdihi addoonkiisana ashara dhibaato hadduu la doono aakhare inuu ciqaabo, amsaka canhu jirada iyo dhibaatooyinka uu ka haystaa iyo cuquubada bidenbihi dembigiisa maaragtay cuquubadiisa wuu ka celinaya xataa yuwaafii bihi ilaa uu u keeno uu soo joojiyo yowma alqiyaamati qiyaamada asagoo dembigiisa oo buuxo oo kaamil ah oo waxba laga nusqaamin ajasihiisa la marsiinaya. Marka ilaahay hana cafiyahana maaragtay adduunkana caafimaad hana siiyo, aakhirana Allah hana cafiyo. Wa qaala sal xadiidkan asaguna waa saxiix, waa Albaani wuu saxiixiyey. Wa qaala wuxuu yidhi, ha xadiidkaas kusoo gebagabanayna, sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay ina acdama aljazaa'i jazaha ajarka weyn maca cidami, ina cidama aljazaa'i jazaha weyn wuxuu la socdaa maca cidami albalaa'i balaayada weyn. Imtixaan weyn haddii lagu imtixaano jazo weyn baad helaysaa. Wa in allaha tacaala allana idaa axabba qowman qowm hadduu jeclaado ibtalaahum wuu imtixaanayaa. Faman radiya qofkii raalli noqdo qadarkiisa imtixaankiisa falahu ridaa, asna waa raali gelina oo janno iyo hawaab iyo ajra laga buuxina. Waman sakhida qofkii ilaahay u caroodo yac maxaa waxaan la igala soo da ilaahu muxuu iga rabaa yidhaahda, falahu sakhadu carow leeyahay isagana oo ilaahay subxaana wa tacaala wuu u caroonaya, waxana uu ka caroodo cuquubana waa la tusinaya. Xasanahu Tirmidi ayaa wanaajiyey, Sheekh Albaanina maaragtay waa taxsiiniyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay ina cidama aljazaa'i jazaha iyo abaalmarinta weynankoodu wuxuu ku xidhan yahay oo la socdaa maca cidami albalaa'i balaayada imtixaanka weynankiisa. Wa in allaha tacaala alla idaa axabba qowman dad haddii uu jeclaado ibtalaahum wa imtixaana, faman radiya qofkii raalli noqda falahu ridaa ayuu leeyahay. Waman sakida qofkii ilaahay qadarkiisa ka caroodana falahu saqadu isagana carow leeyaho, waxa weeye hadha waa laga caraysiinaya waana loo caroonaya wey. Wallahu aclam, halkaas caawa kusoo jeednaa insha allahu tacala.